Laakiin Soomaalida waa iska taqaanaa aslanba markii hore toosh bay ku raadinayeenba. Waxaa la yidhaahaa wiilkanba ka hor, ma fahamtay? Iyo reeraheena waa toosh baa lagu raadiya. Haddii wax yaroo qalada ay galaan, ma garatay, wax weyn baa laga dhigaa, ma fahamtay? Iminka wiilka 100 sanad iyo bar baa lagu riday. Waxaa la yidhaahaa allahuma salli cala nabi, lacag baa la yidhi bixi, ilkihii baa laga soo tuuray, ma fahamtay? Okay, yaa akhi, imse Soomaali baa wax dilay. Nin maalin dhaweyd naagta gubayey sidii loo leexanayey baa markii dambe tiirka sanad iyo 2 sano baa lasoo taagiyey, saa loola warwareegayey, ma fahamtay? 2 sano ka badan wallahi ayaa saa wiilkii gabadha gubay, ma garatay, carruurta lahayd, ma fahamtay? 2 sano 3 sano baa saa loola warwareegaya, la doonay intaa laga saaro dariiqad kastaba xaal mari. Waxaa la yidhaha marka bixi ayay bixi, qabiilkiisu ay difaacayeen, xaggan soo fariisanayeen, waxaa la yidhaha Hawiyo dhan ay soo fariisanayeen, wadaado kale ay soo fariisanayeen, ma fahamtay? Wiilkanna maaba soo gaarin laba wiil.
Canaano aswaanta waa dumaashada ka dhac.
Deega maqal hadalka ya akhi, inaad aday ku taala
May wax macayna, wax macaan, wax macayna.
Ma fahamtay?
Wixii caaya waa mamnuuc.
Wiilkanna Ama wiilkanna iminka arrintiisu wallahi waxaan malayaa 2 wiil iyo badh may dhaafinba, ma fahamtay? Iminka jeel ku jiraa baa la yidhi, lacag baa lagu xukumay, waxbaa lagu xukumay, ma fahamtay? Marka camo dhibtu waa taa weeyaan. Xeerka iyo qaanuunka Soomaalidu wuxuu qabtaa waa dadka miskiinka ah, dadka aan waxba haysan, qabiilada yaryar ee aan awood lahayn. Waxaa la yidhaahaa dadka aana iminka maxkamadda Soomaalida hadda tegtid, ada garsoorka waa Isaaq, waxaa la yidhahaa kii booliiska ku qabanaya waa Isaaq, waxaa la yidhahaa kii ku xidhaya waa Isaaq, kii meesha kusoo taagayey rasaasta ku dhufanaya waa Isaaq, wax kastaba waa Isaaq, ma garatay? Dee nimanka Hawiyena waa la soo hadlay, waxay dhahay wiilkaa noo xidh, ma garatay? Soomaaliyana Hawiya ayaa xukunta. Runtaa la ka hadlaya, anigu ka hadli maayo nimani, ma fahamtay? Hawiyaa xukunta, ma fahamtay? Waxaa la yidhahaa waa tan isku haysta qadiyadda Israa'iil iyo Hawiyaha la dejiyey baa la yidhi ninkan anaaska hala xidho, ma fahamtay? Sheekada waa wantaa ya Hawiyaha lagu sii shidin. Hawiye hoos ahaan way noola socdaan, afka bay leeyihiin, waxaa la yidhahaa waxaas ma socotee, ma garatay? Hoos ahaan way noola socdaan oo waa nala heshiisii, ma fahamtay? Nimankan dejiyey un baa la yidhi hadday gabadhaas soo codsatay oo waxaa la yidhaha gabadh fanaanada weeyaanoo waxa yaree meesha budboodiya wuxuu yahay maa lagu xisaabtamay ninka ilkaha laga jijibiyey ninkan waxaa la yidhahaa uu hinaasay. Dee waa shay dabiici. Qofku Soomaali waxay ku leedahay ahinaasin bay ku leedahay, ahinaasin gabadhaada meesha doonto ha qabato, meesha doonto ha ka dhacdo, ninkay doonto ha raacdo, qofkay doonto ha la haysto, ma fahamti? Yaa ahinaasin, ahinaasin baa ayaa ka dhacdhacsan, ma fahamti? Marka ama anigu sheekada waxaan kusoo dhamaynayaa, ha iminka arrinta waxaan kusoo dhamaynayaa waa niyahow wiilkan reerahan iminka iyaga qaar soo taagayeen annaka wiilkan annaka ma dhibaan ma aha. Wiilkan annaka waxaa la yidhahaa annaka tumaal unba wax ku taraya inaad anu nin ma dhibaana baan ahay. Inta aan soo joodey adeer nin tumaala iyo ayaan seexanay gurigiisa iyo nin anaasa baan seexanay gurigiisa iyo nin Muuse ayaan seexanay gurigiisa iyo marka dhibaatadu ay qabatana adeer ma dhibaan meelna muu iga saari jirin. Runtan ini sheegaya, ma fahamti? Nimanka cunsur dadkan cunsuriyiinta ee ina kala qaadqaada, wallaahi maanta aad timaadid Yurub waa dadka badankooda isqariya, ma fahamti? Maanta anigu waxaan aaminsanahay haddaan imka meesha uu Muslix joogo oo ma dhibaasaa u buuxo, wallaahi anigu waxaan aaminsanahay inuu Muslix gurigiisa aan helayo, aan seexanayo. Nin isqaryada ma aha, nin leexleexdana ma aha, waa nin tumaanimadiisana ku faana, wiil iyo abtinimadiisana ogol, shaaracaasu fadhiyaa saasuu u hadlayaa, ma fahamti? Laakiin nin ku yimaado kiraha ma dhibaan baa tahay, inaga daa Gabooye, ma dhibaan baa waxaa la yidhahaa tumaal baa tahay, inaga daa Gabooye, waa dadka badankooda Yurub isqariya. Shaah kuu shuub maayo, meelna ku seexin maayo. Anu Muslax maanta haddaan tago $10 waan ka helayaa, $100 waan ka helayaa, ma fahamti? Marka inaadan waxa weeyaan dadkan innaka wiil iyo abti baan isku nahay. Magacan Gabooye iyo magacan Midgaan iyo inta ay fiirinaysid waxaa fiirsaa saa horumar loo gaara haddaad tumaalaa tahay. Iminka wiilkaas waa wiil annaasa, ma fahamti? Shalay waxa u hadlayey waa wiil Musliriya ayaa miidiyaga fadhiya oo Somaliland maaha, TV iyo TikTok maaha, ma fahamti? Wiil Musliriya u hadlayey aan arkayey, waxaa la yidhaha wiil kale oo annaasa baa soo hadlayey wiil, ma fahamti? Waxaa loo hadlayaa waa wiil iyo abti, ma fahamti? Aniga maanta gabar annaas waan guursan karaa, gabar tumaal waan guursan karaa, dee wiil iyo abti waa noqon kartaa, ma fahamti? Marka inaad waxaa isku fogeynaynaa haddaa ka difaacaysid inaad ka difaac dheh qadiyadda saasaa jirta, Gabooyaan nahay, tumaal ma nihin iyo waxaa inta ka baxdid. Haddaa wax u haysid imika dheh lacagtaasaan u hayaa, looyar ha loo qabto. Hadday kaa tahay qadiyaddu run ay kaa tahay xalkeen. Aad baa mahadsantihiin kulligiin.
Maasha aad u mahadsan tahay.
Okay.
Ilhaan, ku soco.
Haye, waa mahadsan tahay. Horta xoogaa caafimaadkaygu ma fiicno, waa hargebsanahay. Cadnaanna aad baan u salaamayaa.
Dhammaanteen.
Macnaa hadalka xitaa i dhibaya, haddana waan ku khasbanahay inaan hadlo. Horta waxaan anigu la yaabanahay, horta maanta xaggeenna ayay ka jiiftaa. Lama xiri lahayn October haddaa annaga dad nahay.
Maasha Allah.
Inta aan ku mashquulsan nahay anaa Muusaa iyo anaa Madhibaana iyo anaa Tumaala iyo anaa kii kale ah, waa sida ay qaryadu doonayso ay ku fududaanayso sheekadu oo midba gooni loo cunayo.
Maasha Allah.
Marka haddaad aqli leedihiin, markaad baawar yeelatiin oo waaweynaatiin, insha Allah, haddiiba Alla inoogu
Iskala saara.
Cunaha xanuunaya markaas.
Ilaahay saara.
Ayaa maxaa aad kala saari kartiinoo baawarka la soo baxaysiine.
Iskala saara.
Hadda inagii baa layna ugaarsanayaayo adhigii la qalqalanayay u age, maxaad kala baxdaan?
Maasha Allah.
Marka anigu waxaan kala yaabanoo baryahan agtii dhafoorka isla hayaa. Anigu Muusaan aho, Madhibaan layma soo dhoweyn karo. Anu Madhibaan baan aho, xaafadahaasaan ku tolanahay, anna xaafadanaan ku tolanahay, oo xaafadan aday xaafadaadii kaa soo fogeyso inay keligaa ku cuntay doonaysaa, maxaad moodaysaa adu?
Taasaa been ahayn.
Ha ma fahmayaan, taasaan la yaabanahay. Haddana waxaa go'an Haa, maya, iyaguba waa kuwii hadlaya social media fadhiya, waxba nagma qosay hadday odhanayaan, waa fanaan iyo waa kan hadday odhanayaan.
Qaryadana qaryadana way ordayaan.
Markii iyaguba lahaayeen 200oo ciddii aan soo raraynaa Hargeysa keenaynaa, soo iyaga may ahayn. Marka inan yaroo ay lahaayeen bahalladii oo dhan baa soo duulaya.
Hay hay hay.
Marka waxaan kuu sheegayaa, maanta waa inteena qurbaha joogtaa, waxaa inagu waajibaa xadhigga inaanu iibino keeroon sii dayno.
Maasha Allah. Kolay aniga diyaaraan ahay.
Haa, anna diyaaraan ahay.
Maasha Allah.
Ta labaad, su-aashan labalabadaana hanalaga joojiyo. Berri bay adiga kugu imaan kartaa, anay ku imaan kartaa, mid kaloo walaalkeenu ku iman kartaa, adiga walaalkaabay ku iman kartaa, inanka ayaa dhashay bay ku iman kartaa.
Dabcan dabcan. Maasha Allah.
Hana laga joojiyo kanaa Madhibaan iyo kanaa Muusa iyo kanaa Tumaale iyo kanaa Shimbira iyo kanaa Jiingada, hana laga joojiyo.
Maasha Allah.
Anigu intaasoo keliyaan leeyahay. Qariyadda annagay naga aragtay. Siday wax noo tuseen waa inaa innaguna maanta wax u tusnaayo aan mabaarig yara soo saarno.
Maasha Allah.
Intaasumaan u odhan lahaa. Soo lama odhan meesha xadhigga waa la iibsadaa.
Maasha Allah. Ma walaa diyaar unahan, waa iibsan karnaa inaad waa wax saas uma badno.
Waan iibsanaynaa dee, innaguna waan soo saaranaynaa.
Ha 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 ha. Taasaa been ahayn, way fududahay.
Maraykan dhowr qof anaa hadda inta taqaana waa taqaanaa, in kalena anaa kugu xidhi, saasaa loo soo wada dhigi. Adnaan boqolaal buu yaqaanaa, adna kolley iga badnid.
Dabcan dabcan, ha.
Anigana waad ogtay kolley, inkastaanan badahan ku jirin la kala googo-ay anigu, laakiin gabadh Muusaan u dhashay anigu.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Ma fahamtay?
War fanaanada miyana aqooniyo? Waxaa la yidhahaa Muslaxow.
Adnaana waad garanaysaa, laakiin weligay maan arag, maanta igu horeysa.
War waa fanaanad weyn weeyaan gabadha kula hadlaysa Ilhaan Camo.
Wallahi.
Wallahi fanaanad weyn weeyaan niyo, ma garatay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Ha, ma garatay? Heese inoo soo qaaday waa gabar
Maasha Allah.
Moodi jirayba masraxa anigu weligay maan arag.
wallahi ha.
War ina
Ma Ilhaan Camo waxyaabo badan bay og tahay, ma fahamtay? Waxyaabo badan.
Waan ogahay. Haa.
Ha, ay og tahay, ma fahamtay? Dadkeena dadka Soomaaliya jooga Camo.
Ninka qofkan Qofkan calanka Maraykanka ugu qoran tahay magaca adag buu wataa.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Ma soo qabsanayo de, caawa dhan reerka waaye, laakiin caawa dhan soo qabsan ma soo qabsanayo.
Dee soo qabo buu ku leeyahay.
Anigu baan kugu daalay caawa dhan baa maslaxa isoo qabo, isoo qabo.
Ha, laakiin qofka inuu soo qabsadaa ama uu daawadaa mahano hadda mana daawashadana kuma jira, waa kana meesha daawashadana kuma jira.
Ma garatay ya?
Okay, marka waxa weeye
Waxaa tirahdaa kuma arko, kuma arko saaxib.
Muxuu ahaa, ii sheeg, war ila hadalda guddoomiye.
Waa ku soco, ku
Waan kula joogaa, kula joogaa inaadeer.
Guddoomiye.
Anu guddoomiye miyihi, anigu faraha waan ka qaaday reerahan.
Tahay. Waad inoo ahaan jirtay, dhegeysaday.
Ya, faraha waan kala baxay dadkan. Dadkana waa dad bukaa inaadeer, ma garatay?
Walaalo, wixii xanuunsan iyagaa xanuunsan, waxay dhagaha qariidadu ugu shubeen bay run moodayaan.
Inaadeer ma aha, inaadeer waxa weeyaan qofku isagoo cunsurnimo ka dacwoonaya Kulligood iminkadaas ma laha, anagu gabooye ma nihin. Mid kasta waxa kaas soo farsanaya waa la cunsuradaya, dhibaata loo geysta, waxa mana loo ogola babababab ayuu isagu marka
Iminka maalintii ugu horreysay oo dagaalku dhacay, Xamdi baa tiri isku qolo ma nihiin oo caynkanoo saanoo. Xamdi ma dhibaankii baa intay kaceen bay wada rifeen. Marka waxaan kuu sheegayaa, haddii qofna laga taabto, cidduu raba ha noqdee, dee annagu ma waan wada damqanaynaa.
Dabcan, dabcan, dabcan.
Marka maxaynu iskala jiidnaaba? Innagii baana laga hoos.